Qaawaney walaala, Fiima keeshali, maxaa kaa soo horreeyey? Bilaa keeshali baad ku mudatay. 60 cishaad siilkaaga kusoo difaacday. Dee siilka 60 cisho wuu dhaafi waaye, siilka 60 cisho ka badan wuu difaaci waaye reerkii. Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey walaalo? Waxaad tiri maanta Somaliland baa noo dhaanta oonu isku dhiibno. De ceebtiina maaha, waa caadadiina, waa caadadiina. Daarood markay idin lahayn waan idiin hiilinaynaa Dhulbahanta, dad bay moodayaan. Daarood dad bay moodayaan markay leeyihin waanu u hiilinaynaa Dhulbahante. Berri unbu Somaliland oo odhanaya, farahunbu taagayso, abeed, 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 Somaliland abeed, waanu isa soo dhiibnay. Tolkood uma roona, shisheeya uma roona, cidna uma roona. Cidlaad lacag ka qaadanaysa Fihima, cidlaad lacag ka qaadanayseen walaal. Raggiina cuqaashiinaa qaadanaysay, askartiinaa qaadanaysay, odayaashiinaa qaadanay, cidlaad qaadanayseen idinkoon cashuur keenin Somaliland baad ayaad qaadanayseen cashuur, cashuur baad qaadanayseen walaalo. Maxaa idin kaxeeyey? Soo wasmadoon maydin ahayn? Hablihiina in bannaan lagu bikirjabiyo dhog, islaamuhu bannaan ay ku dhalaan dhug, odayaashu ay cagaagnaadaan dhug, adigu bilaa keeshali jug. Saw maaha? Calaacalku waa maxay? De calaal ceeb kaama furto. Yaa isku oga hadla calaacalo? Dowlad baa ayaa maxay haytay? Yaaba isgaadhayba. Dowlad yaa ku yimiday? Laba maxay haytay kooxood baa kuu yimiday oo ciidane yaa weli kuu yimiday? Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Fiima bilaa keeshali walaalo, yaa isgaadhay? Maxaad la ooyeysaa? Yaa isgaadhay? Bal hadda ku soco Fiime, calaacalkaagan waayahe. Bal Soomaali hadda u sheego, u sheego.
Baabuurtooda sharaacyada laga dejin, sharaacu ku digin. Waxaan leeyahay Dhulbahanta hadal lama saarnaado, xabaaliyo ninkii loo kala tegay.
Loo kala tegay.
Cidda agoomowday waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha aseeda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go-een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimataa.
Maxaa dilaya?
Cidda culayska iyo dhibaatadiiyo maxaa sheega ay ku dhacayso hoog iyo bo.
Ii jooji Fihima, dadka kale maxaa dilaya? Waa lagu ogyo Dhulbahantaa too isku halayn ma lihid. Dhulbahantaa tahay Fihima, isku halayn ma lihid. Hartiga kale maxaa dilaya? Daaroodka kale maxaa dilaya? Waxaad ogtihiin berri inaad ka daba maraysaan ood Somaliland u dhuumanaysaan. Muuse waanu soo soconnaa inaad u dhuumanaysaan bay Daaroodku idin garanayaan ama Hartigu garanayaan. Maxaa dilaya waaye? Inaad asay xidhato miyaadan ugu talagelin? Inaad asay xidhato, in la iswasayo, in la isgelinayo, in la isku, miyaadan ogay Fihima? Wallahi telefoonkaygi baan caawa iyadii mooday, ilaa iyadii may ahayn show. Bal sug hadda.
Cidna ha isku halaynina, cidna ha suginina. Waxaan qabaa, weliba waxaan qabaa oo aaminsanahay sidii harti sabaayadda inoogu soo dubayay haddii sabaayadda loo soo dubi lahaa.
Ii jooji Fihima, oo way ku caddaysay tolkeed inay sabaayad u dubaan oo dadkii kuu hiilinayey ee la qaqabanayey ee lahaa hiil harti baan ku imid baad sabaayad ku tilmaantay. Fihima, Fihima, sabaayad baad ku tilmaantay. Bal dadkii kuu hiilin, yaa kuu hiilin? Ma jeerteen baad sabaayad ku tilmaantay? Yaa kuu hiilin? Yaa kuu hiilina? Yaa kuu iman? Yaa walaal kuu noqon? Dhulbahantaa too keligii taagan oo tolkii ka dhuumanaya oo Somaliland u dhuumanaya oo mushaarkii iska raba. Ku soco Fihima, siilkaagu eeday.
Meeshaynu geynay Somaliland bay joogtaa. 26 cisho dagaalku maalinku soconayay in Cambaashe la saaray, subaxii in Cambaashe la saaray halkii aan geynay, subaxaan usha sitay meeshii aan geynay Somaliland ayay horta joogtaa. Mitir hore looma dhaqaajin.
Halkee loo
Haddii harti isku yimi iyo haddaan isku iman.
Haddaad isku timaadaan iyo haddaad daysaanba, kan 30 sano ayaa hub la ururinaya walaalo. Riyaalkaanu helo 30 sano, 10-ka yuuro Somaliland soo gala waxaa la siinaya walaalo, maxay ahayd? Hub baa la siinaya. Fihima, ifaan hadda, ifaan Fihima, 10-ka weli ma gaadhinba, laba guutaa laguu soo dira. Ku soco Fihima, ku soco Fihima.
Subaxii daalinkiina Cambaashe aan saaraynay ee aan degada dad badan oo harti lafay xidhan tahay ee
Dee Fihima, maxaa lagu mashquulaa? Lama arag binti Soomaali ilma xalaala bilaa keeshaliya. Maxaa lagugu mashquuli waaye walaal? Keeshaligu waa asturaad. Naasahan aad dabaqasinaysa odayaashii oo dagaalamaya oo hubka ridaya walaal aad saaraysay, raggu saw kululaan maayaan oo dhidi. Ku soco Fihima, ku soco.
Ka wixii la lahaa Bartii aan geynay bay horta joogtaa Somaliland.
Soco.
Intaa magaalada waa la qaraacayay, inta dagaalka inagaga dhimatay, inta madaafiicda ku dhimatay baa ka badan. Waxaan idin leeyahay, aniga horta Facebook maanta ay ugu dambaysa. Anigoo Facebook Laascaanood Gooja Caddo oo Somaliland laga saaro mooye, Gooja Caddo Isaaq laga saaro mooye, Facebook qadiyad Laascaanood leedahay oo dambe oo aan kaga soo hadlayo horta maanta ay ugu dambaysa.
Walaalo jooji, jooji, jooji. Waxaa loogu talagalay Facebooka gabadh sidaydaasoo kale ah oo awowgeed u shaqeeyey ama sida gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee Shaqeeyey ee labisan ee qalinka iyo buugga sita ama iska yar kibraya sidaydaa, areeraha ku kibriya sidaydaa, inay walaale ka nacnacleeyaan dadkii dheregsan baa loogu talagalay Facebooka inaad xidho. Xaq baad u leedahay, because waayo Dhulbahantaa tahay, aduu Dhulbahantaa tahay, Fihima, Dhulbahantaa tahay. Inaad xidho xaq baad u leedahay. Bal hadda Soomaaliya u fiirso, Fihima maanta ina naade hana soo wicina, waxaad tihiin wasa.
Waxba views yaan laynagu raadsan, waxba campaign yaan laynagu doonin, waxba qawda maqashay waxna
Hana soo wicina dee, hana soo wicina. Xaq bay u leedahay Fihima. Facebooka waa inay xidho, waa TikTokta waa inay xidho, meel kasta oo bara bulsho waa inay xidho, waayo waa gabadh sidan u ooyeysa. Awowgeed ciil uu ku koray, uu ku dhintay, adeeradeed ciil ay ku koreen ay ku dhinteen. Hadday fahan, iyadu ciil ku dhalatay, bilaa keeshali ku maraysa dariiqa. Hadduuna awowgaa kuu shaqayn, una awowgaa wax baran, awowgaa Soomaali la challenge garayn, awowgaa Soomaali una la googoosan ood askari ahaan jirtay, sidaadaa uun budiraysan intuu xidho walaalo keeshili ahaanaya, bilaa maxay ahayd, xafaayad dhiigu kaga imanaya adoo surwaalka xidho buurta jooga walaalo, adoo dhiigga wuxuu kaaga imanaya bilaa kasuuqa.
Laynaga dhigin, waxba yaan afxumiya aflagaada laysaga kiin oohin, waxba yaan ilmada iyo xaaska tol baydaan lahayn, ehel baydaan lahayn, cid baydaan lahayn, ciirsi baydaan lahayn.
Ii jooji Walaala, ii jooji. Sawkaad lahaydeen hayaay, harti baan nahayey, harti baan nahayey, harti gaagaab baan nahayey, waa loo yaabaa Somalilaney, haaheeyey, alla harti baan nahay. Aaway tolkeed? Telefoonka gabadhiyada moodo. Aaway tolkeed? Waayahay, aaway tolkeed? Fiiba tolka aaway? Tolka aaway walaalo? Tolka aaway? Halkay tegeen hartigii? Halkay tegeen dadkii kuu hilay? Halkay tegeen Fiima? Oo hintan waa maxay? Sawdigii shalay sii cararayay ee inta maxay ahayd in nin yaroo ku furay intaad ka masayrtay walaal, sawdigii reerkii barakiciyey, gus aad ka cadhootay dartii sawdigii reerkii nuu barakiciyey. Maxaa qaldan Fiima? Maa la iswaalooya walaalo? Maa la iswaalooya? Sidan siday taha way kugu macaanta, waanay kugu soo baxaysaa inaad oydo. Awowgaaba ooyi jiray. Ku soco walaal Fihima, ku soco, ku soco, ku soco walaalo. Garbay igu tahay, waxay tiri, garbay igu tahay inaan caawa gaardiya oon gaafureegayo oon garbasaarta guud sudhaa, yaa oon garbasaarta geed sudhaa. Hahey, halla halla halla, iqabo iqabo Fiima, calaacalku waa ceeb. Haa, ku soco walaalo.
Inuu deg maqan yahay, waxba yaan laydin hoosaasin, anaa idiin sheegaya. DP World baana idin arki karin, Imaaraad baana idin arki karin. Muuse Biixi iyo Siciid Deni taleefonka isagama baxaan, waa saaxiib.
Walaala, maa Dani Muuse uu ka baqayaa dee, waayo Danina waa nin baradhada iyo basbaaska aad u badsaday. Muusena waa askari, Muusena waa askari oo qorigu cabaysan. Hadduu doono ciidanka, hadduu doono xilkan madaxweynaha wuu iloobayaa Fihima, qori buu iska qaadanaya hadduu doono. Danina weligii qori dhacaya bababab muu arkin, wuu dhuumanaya walaalo. Marka inuu la hadlo dantaa ugu jirtaa jiirkaygii walle iyo biyo tale dantaa ugu jirta Fihima, inaad adiguna saa u caatowdad oo caloolyowdo oo tolkaana ka cabato. Soonagii kulahay, naa walaal, Puntland Somaliland baa kuu dhaanta, naa walaal wax soo saar ma lihidin, naa walaal iska cuno iska caba, naa walaalayaal qayrkiin uga sheekeeya, naa iska caba. Waayo DP World iyo Imaaraadka Carabtuna Muusey ka baqaya walaalo. Haa, waa laga baqayaa, cid u soo galaysaa ma jirto walaal, weli iyo bili iyo talle been kuuma sheegaye, qaranku meel wacan buu ku soco walaal.
Tol aad leedihiin ma jirto.
Ma jirto.
Ma annaga weydiisan Garow, annagaa joognee. $100 iyo $80 baa guryaha lagu degan yahay, qof laga sugo bisha shanteed.
Sow guryahaagiioo xalaala kamaa tegin? Sow maad barakicin? Sow dadkiinni maydun waalin? Sow cala Somaliland kolba inan yar oo 18 jira oo reer Somaliland intuu koro guryihiinni, haddaba guryaad ka barakacdeen Fiina ifaan hadda wallahi bila telefoonka baa ku inay yadii hor fadhidaan mooday caawa, inay yadii hor fadhidaan mooday. Igu qaata tolkayo guryahoogiyo xalaala inan yaroo 18 jira ayaa fuulaya, markaasuu leeyahay kaa dheeri. Ragga Dhulbahanto hoos fadhiyo guryihii buu calanka dul taagaya, iyagana way qayilayaan, muusig bay tumanayaan. Anaa soo dhigaya berri page-kayga Facebooka soo dhigaya kuwii muusig tumanaya, nimankii Dhulbahanta inta muusig yar loo geeyey. Xasan Aadan baa la dhegaysanaya. Maxaa kaa qaldan? Halkaasay ku dhegaysanayaan wallahi, iyagiyo muusi haysta, inama irna calan bay ka dul taagayaan. Baraa kuu halacwalaysay, baraa kuu halacwalaysay. Ku soco walaala jiirkay, ku soco.
Gaadhadeeda laga sugaami jirta tulimada iyo walaalnimada iyo ismana sheegashatu la iskumana sheeganaya waa noocyo weeye, waa ilmo ayo weeye. Cid aan innaga ahayn ma jirto. Isku tashada.
Isku tashada.
Cidna ha suginin, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Ama waynu dhammaan oo Dhulbahanta wuu dhammaaday oo Isaaq baa dhameeye baa layna odhan, ama waynu xoraysan dhulkeenna oo xaragana ku noolaan. Waxba yaan la isu kin qaybin, waxba yaan qolana ina caayin oo annagdi ku odhan.
Fihiima iminkaad dhammaatay, ma dhammaad baa idiin hadhay?
Maanta waxaan daawanaya, hadhow page-kayga soo dhigaya Facebookgee. Soo dhaweyn Adar Yuusuf. Hadhow waan soo dhigaya page-kayga Facebookgee, kiyo hilib loo qaybinayo Dhulbahante oo inta gaari hilib bacayar lagu soo xidhay loo qaybinayo. Nafaqada raahayso Doolabaa iyagoo jooga. Doolabaa baan daawanayay, Doolabaa iyagoo jooga baan daawanayay, Doolabaa iyagoo joogaan daawanayay. Waanu dhammaata. Maxaa idin hadha? Maxaa u hadhay Dhulbahante maanta? Maxaa u qarsoon? Maxaa u hadhay? Maxaa idin hadhay walaalo? Sawdigan ooyaya. Odayaashiini maxay u hadlaayihiin? Sow odaygii garaadka idin ahaa walaal uma tumasho tegin Sambeniya? Maxay ahayd meeshii? Allah iisoo sheeg. Anna wadamadaas Ilaahay magacooga igu dhibayo weli iyo bileed. Shanta Soomaaliyeed baan aqaanaa magacaantooda, waddan kale ha iisoo dhaafinin iyo Jarmalka aan ku noolaha. Samberiya may ahayd meeshii uu tegey odaygii? Sambiya wakaa. Intaas Ilaahay igu dhiba anigana kaama furtee. Haddaad ceebowdo ood calaacasho, ceebtii halkii bay taallaa fihima. Adigoo ceebaysan haddaad calaacasho, calaacalku maa la ceeb kaama furto. Calaacalku ceeb kaama furto fihima. Fihimaay walaalo, awowgaabaa dhibtan ku baday.
Kan iyo kee.